Iyo dalkoogiiba makaa looga haystaa, makaa lagu haystaa. Iskugu mid iyo ka noloshii dhimashadu. Laakiin raggan weeya raggu nebigu doonayo inuu ogaado isticdaadkooga. Annakaad noo jeedaa nebi allow inaan u malay ninkaan noo jeedaa ra'yigiina keena. Annaka miya ahaa halkaad martaba waa kula marayna annagu. Haddaad tidhaa baddaa ila gala waa kula galaynaa. Barkalqaamaad haddaad tidhahda ii raaca waa kuu raacaynaa. Xoolaha yagaan haysanno haddaad in naga qaadood in noo dhaafto, intaad naga qaadatay ee diintaada aad ku bixisay ayaannu ka jecellahay intaad noo dhaaftay ku yidhahdeen. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse waxay ku yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun bay ku yidhaahdeen. Annagu ku odhan mayna sidaa, waxaan ku leenahay adigiyo rabbigaad socda, annaguna macaynaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Isticdaadka markay muujiyeen Ansaar, hadalka uu ninkaa ku hadlay yidhahdeen waa kaa hadalkaygu, annaka labaclabac ma naqaana, waa kaa nebi allo hadalkayagu, halkaadna marisaba diyaar baan u nahay, annagu ma noqonayno, dhimashaan diyaar unahay dhimasho. Mar alle markuu nebigu arkay isticdaadkoogii, qur'aankaa markiiba soo degay, ila waa ummad xagga sare laga maamulaya moogta. Waxaa loo bishaaraynayaa in guushu iyaka ay raaci doonto, inay guulaysanayaan, in.